Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii u dambeeyey ee Soomaaliya oo hadahan oo kale aad ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ka caraysiiyey dowladda dalka Imaaraadka Carabta kadib markii uu heshiisyo qarsoodi ah la galay dalalka Qatar iyo Turkiga. Musuq maasuq baahsan oo xilligan ka jira qeybaha ugu muhiimsan ee garoonka diyuuradaha Aadan Cabdilla Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo olole ka dhan ah ra-iisul wasaare Kheyre ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo shirar goosgoos ah ay ku leeyihiin qaar ka mid ah hoteelada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay qorshe cusub oo ay kaga guuleysanayso ururka Al-Shabaab oo dowladda dagaal culus kaga soo horjeeda. Jadwalka habqaybsiga beelaha Puntland oo Juxa u diidaya inuu guul ka gaaro doorashada soo socota ee ka dhacaysa deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Waxaad kaloo wararkeena ku daawan doontaan muxuu ka qabaa dastuurka dalka in maamul goboleedyadu ay faragelin ku sameeyaan arrimaha amniga oo ay u xilsaaran tahay dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon mar kale daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkeenna oo dhammaystiran. Aan ku bilaaba sida hordhaca wararkeenna aan idinkugu sheegayba. Warar hoose oo aanu helnay ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dowladaha Turkiga iyo Qatar la galay heshiisyo uu horay ugu ogolaaday dowladda dalka Imaaraadka Carabta, balse aan la saxiixin. Madaxweyne Farmaajo ayaa heshiisyo badan oo lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha dalka iyo dib u dhiska xarumaha dowladda wuxuu horay ugu saxiixay dowladda dalka Imaaraadka Carabta. Kadib xiriirkii xumaaday ee labada dowladood ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa sabab u noqday inuu markan u weecdo dowladaha uu saaxiibka dhow la yahay madaxweyne Farmaajo ee Qatar iyo Turkiga, oo iminka loolan xoogan ugu jira sidii ay u hanan lahaayeen kalsoonida Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa horay u saxiixday mashaariic lagu maalgelinayo 200 oo milyan oo dollar oo ay ku jiraan dhismayaasha xarumo waaweyn oo hadda burbursan iyo waddada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya ka fulisay mashaariic aad u badan oo ay ku horumarisay dhaqaalaha dalka iyo dib u dayactirka xarumaha muhiimka ah ee adeegyada bulshada lagu qabto. Dowladda Turkigu waxay markaasi wadaa mashaariic xoog leh oo ay ku doonayso inay kusii laba jibaarto horumarinta Soomaaliya. Turkigu wuxuu sanado badan Soomaaliya la ahaa saaxiib dhow oo lama huraana, waxaana Turkiga la sheegay in ay Soomaaliya ka galeen taariikhdeeda baaldahaba. Dowladda Turkigu waxay magaalada Muqdisho ka hirgelisay saldhig weyn oo ay ku tababarto ciidanka Soomaalida. Waxay sidoo kale Muqdisho ku leedahay xarumo caafimaad oo markaasi ay ku jiraan isbitaallo waaweyn oo dadka Soomaaliyeed si bilaasha loogu adeego. Dowladda Qatar oo dhowaan markaasi tartanka loogu jiro hanashada Soomaaliya kusoo biirtay waxay haatan wadaa mashaariic ay doonayso in ay booska kaga saarto Imaaraadka oo haatan uu khilaaf baani kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta oo ka carootay lacag ay dowladda federaalku ku qabatay garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ayaa iminka wada shaqaynta ay la leedahay dowladda federaalku aanay wanaagsanayn, inkastoo ay wada hadallo hoose socdaan. Balse madaxweyne Farmaajo waxaad moodaa inuu ka weecday dhabbihii heshiisyada ku doonayay inuu kula galo dalka Imaaraadka Carabta, uuna u janjeersaday dhinaca Qatar iyo Turkiga. Isla wararka magaalada Muqdisho ayaan ku jirnaaye, iminka haddii aan eegno garoonka Aadan Cadde, warar lagu kalsoon yahay oo aanu ka helnay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdilla Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in halkaa uu ka taagan yahay musuq maasuq baahsan. Xogtu waxa ay tibaaxaysaa in musuqa ugu baahsan xilligan uu yahay mid ka jira kastamka wasaaradda maaliyadda, qeybta garoonka diyuuradaha iyo qeybta immigrationka ee garoonka Aadan Cadde. Qeybta kastamka ayaa waxaa dhaqaale xoogan looga qaadaa dadka inta badan ka yimaada dibadda, waxaana xusid mudan in dhaqaalaha badankii aysan ku dhicin qasnada wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Dhaqaalaha ugu badan ayaa ku dhaca jeebka labada mas-uul ee ugu sarreysa xafiiska kastamka maaliyadda, halka lacag aad u yar loo wareejiyo wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, taasi oo muujinaysa in weli musuqu uu yahay mid ku baahsan xarumaha dowladda. Cabashada ugu badan ayaa waxa ay ka imaanaysaa qaybaha la dhigo boorsooyinka dadka kusoo laabta dalka, halkaa oo lagu qaado lacaga u dhexeeya 15 ilaa $20 oo ku dhacda jeebka haween boolisa, kuwa oo hanti ka tabcaday dhaqaalaha lagu musuq maasuqay garoonka Aadan Cadde. Ilawareedyo ka tirsan maamulka garoonka ayaa sidoo kale noo xaqiijiyey in musuqa xooggiisa uu ka jiro qeybta immigrationka oo dhaqaale xoogan looga furto dadka kasoo laabta qurbaha. Shaqaalaha qeybta immigrationka ee garoonka Aadan Cadde ayaa dhaqaale aan markaasi ku dhicin qasnada dowladda ka qaada dadka qurbaha ka imaada, taasi oo lagu qaado waddo aan sharciga waafaqsanayn. Dad badan oo dalka dib ugu soo laabtay islamarkaasna soo maray qeybta immigrationka ee garoonka Aadan Cadde ayaa inoo sheegay in laga qaado dhaqaale xoogan oo sharci darro ah.
Mid ka mid ah dadkaasi oo aan waraysanay ayaa inoo sheegay in laga qaaday lacag dhan $150 oo lagu sheegay in ay tahay howl fududays. Waxa uu niyad jab ka muujiyey howlaha xilligan ka dhex socda garoonka Aadan Cadde oo meel ka dhac ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin badan ayaa iminka u xirxiran arrimo la xiriira musuq maasuq, kuwaasi oo lagu helay kiisas cad, halka qaarna ay caddaymo u keeneen shakhsiyaad ay kula kaceen musuq baahsan. Dhowaan ayay ahayd goortii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre ay magaalada Muqdisho kaga dhawaaqeen barnaamijka la dagaalanka musuqa, oo ay markaasi labadooduba si wada jira u caddeeyeen in mas-uulkii lagu helo musuq maasuq uu xilkiisa weyn doono lana maxkamadayn doono. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa olole ka dhan ah ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ka wada magaalada Muqdisho. Warar hoose oo aanu helnay ayaa sheegaya in qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo xil sare ka doonayay xukuumadda Soomaaliya ay Muqdisho ka wadaan kulamo ay kaga soo horjeedaan ra-iisul wasaaraha qaranka Xasan Cali Khayre. Qaar ka mid a hoteelada Muqdisho waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay kulamo ka dhan ah ra-iisul wasaare Khayre, waxaana arrintan ay ka dambeysay kadib markii uu albaabada ka xirtay Khayre xildhibaano badan oo xilal doon ahaa, waxayna ka caroodeen ballanqaadyo uu u sameeyey ra-iisul wasaare Khayre, balse uu dib kaga baxay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la ogaaday in ay si diblomaasi ah ula socoto kulamada Muqdisho ka socda, waxaana laga yaabaa in ay fursad weyn u aragto Imaaraadku, maadaama khilaaf xoog leh uu kala dhexeeyo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa ku qasbanaaday inuu xiriirka u jaro xildhibaanadan kadib ballanqaadyo uu u sameeyey oo uu ku guul daraystay in uu fuliyo, waxayna arrintaani keentay in ay markaasi ugu hanjabaan in ay mooshin xilka looga qaadayo ay baarlamaanka horgeyn doonaan. Isla wararka caasimada dalka ee Muqdisho ayaan ku jirnaa, Garaad TV na waad naga daawanaysaane. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdifataax Ibraahim Axmed Geesey, ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ku howlan tahay sidii shaqo abuur xoog leh loogu samayn lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed si looga guulaysto Al-Shabaab oo isku dayaya inay dhalinyarada qaldaan, sida uu wasiirku sheegay. Wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan daahfurtay mashruuc lagu shaqaalaysiinayo in ka badan 1000 dhalinyaro ah oo la barayo xirfado ay ka mid yihiin dhismaha iyo kuwo kale oo muhiim ah oo ay noloshooda ku maareeyaan. Wasiir Cabdifataax Ibraahim Axmed ayaa sheegay in mashruucan ay ka faa'iidaysan doonaan dhalinyaro badan, iyadoo markaasi laga bilaabi doono magaalooyinka Kismaayo, Garawe iyo Muqdisho oo wejiga koowaad ee mashruuca lagu tijaabinayo. Wasiirka ayaa yidhi: "Waxaan rabnaa in dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo abuur xirfadaysan loo sameeyo si looga hortago amni darrada. Sidoo kale dadka naafada ah waxaan rabnaa inay fursadan ay ka faa'iidaystaan, waxaana laga bilaabi doonaa magaalooyinka Garawe, Kismaayo iyo Muqdisho wejiga koowaad ee mashruuca oo 400 oo dhalinyaro ah ay ka faa'iidaysan doonaan, halka wejiga labaad uu ka koobnaan doono 700," ayuu yidhi wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in wasaaradda howlaha guud ay maamuli doonto maareynta mashruucyada laga hirgelinayo dalka, iyadoo markii hore hay-adaha UN-ka iyo dalalka deeqbixiyaashu ay horay u maamuli jireen mashruucyadaasi, waana guul usoo hooyatay dowladda Soomaaliya oo si siman fursadahan ugaga faa'iideyn doonta shacabka Soomaaliyeed. Deegaanada Puntland haddii aanu aadnana, waxaan iminka eegaynaa warbixin ku saabsan jadwalka habqaybsiga beelaha Puntland oo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladda federaalka Cabdi Faarax Siciid Juxa u diidaya inuu guul ka gaaro doorashada soo socota ee Puntland. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa xaflad lagu qabtay magaalada Garowe kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Puntland oo la filayo in doorashadiisu ay qabsoonto sanadka 2019-ka ee soo aadan. Ma aha musharaxii ugu horreeyay ee usoo tafaxayta in uu la loolamo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha iminka talada haya ee Puntland. Waxaa sidoo kale isi soo taagay musharaxiin dhowr ah oo doonaya inay xilkan hantaan, oo uu ka mid yahay madaxweynaha iminka talada haya ee Puntland Cabdiweli Gaas, oo mar kale doonaya inuu 5ta sano ee soo socota uu hogaamiyo Puntland. Hase yeeshee Juxa oo ah musharaxa ugu tunka weyn ee u tartamaya beesha awoodda ku leh caasimada Puntland ee Garowe, waxaa caqabad weyn ku noqonaya siyaasadda sumaysan ee ka jirtay 20kii sano ee lasoo dhaafay Puntland ee wax lagu kala qaybsanayay ee habka beelaha. Puntland ayaa sida garangartii waxaa isugu bedelayay xilka madaxweynenimada muddadii ay jirtay saddexda jufo ee ku abtirsata Maxamuud Saleebaan. Juxa waxa uu kasoo jeedaa Ciise Maxamuud oo iyaguna ay ugu dambeysay hogaaminta Puntland 2014-kii, markaasi oo doorasho cod keliya ah looga adkaaday Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Farole.
Haddii aanu eegno intii ay jirtay Puntland iyo qaabka loo kala doortay madaxweyneyaasha iyo beelaha ay kasoo kala jeedeen madaxweyneyaashii soo maray Puntland ilaa 1998-dii, 1998-dii ilaa 2002-dii, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allaha u naxariistee, oo kasoo jeeda beesha Cumar Maxamuud ayaa ka ahaa madaxweyne Puntland. 2002-dii waxaa la doortay Jaamac Cali Jaamac, laakiin waxaa xoog uga qaatay waqtigaasi Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo sii hayay madaxweynaha ilaa 2004-tii. 2004-tii muddo 3 bilood ah waxaa madaxweyne noqday Maxamed Cabdi Xaashi oo Dhulbahanto ah oo ku-xigeen u ahaa Cabdulaahi Yuusuf oo loo doortay madaxweynaha dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya. 2005-tii ilaa 2009-kii Cadde Muuse, madaxweynihii hore ee Puntland, Allah u naxariistee, ayaa markaasi xilka qabtay oo markaasi kasoo jeeda Cismaan Maxamuud. 2009-kii ilaa 2014-kii Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo Ciise Maxamuuda ayaa Puntland xilkeeda hayay. 2014-kii ilaa 2019 Puntland waxaa majaraha u haya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo Cumar Maxamuud kasoo jeeda, haatana ah madaxweynaha maamulka Puntland. Waxaana lasoo sheegayaa in jadwalkaasi taxanaha ah ee la xiriira habqaybsiga madaxtinimada ee beelaha Puntland uu meesha ka saari karo guul uu ka gaaro doorashada soo socotay ee Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Iminkana haddii aynu eegno warbixin ku saabsan muxuu dastuurka dalka uu ka qabaa in maamul goboleedyadu ay farageliyaan arrimaha amniga xilli Jubbaland ay magaalada Kismaayo kasoo celisay saraakiil ay dowladda federaalku halkaa u magacaabatay. Ma jiro qodob dastuuri ah oo Jubbaland u ogolaanaya inay soo celiso dhammaan saraakiisha ammaanka ee dowladda dhexe ay u magacaabato deegaanadeeda, laakiin dastuurka waxa uu ogolaanayaa maamulada dalka in lagala tashto arrimaha kaalmada caalamiga ah, ganacsiga, siyaasadda iyo arrimaha dhaqaalaha dalka. Dowladda dhexe ayaa awood u leh in ay markaasi arrimaha ammaanka qaranka, jinsiyadaha iyo socdaalka iyo arrimaha dibadda iyo siyaasadda lacagta ay go'aanadeeda maamusho iyadoo aan kala tashanayn xubnaha qeybta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa u muuqda kuwa khilaafkoodu uu sii xoogeysanayo marba marka ka dambaysa. Kismaayo waxaa ka shaqeeya amarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, dowladdana ma ka dhaqangelin karto amar laga soo saaray madaxtooyada Soomaaliya. Ku dhaqmidda qancinta shaqsiga iyo xeer jajabka ayaa mararka qaar ka awood bataa in dastuurka dalka lagu dhaqmo, kaasi oo kala haga awoodda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Shirar badan oo dowladda dhexe iyo xubnaha qeybta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay yeesheen ayaa waxaa lagu gaaray heshiisyo hoose oo lagu qeexayo waxyaabaha labada dhinac ay ka wada tashanayaan, waana tan Jubbaland ay sheegtay in ay u cuskatay markii goob ku taala garoonka magaalada Kismaayo lagu xiray taliyaha NISA iyo ku-xigeenkiisa oo ay dowladdu u magacaabatay deegaanada Jubbaland. Qoraal ka soo baxay taliska hay-adda NISA ee Jubbaland ayaa lagu sheegay in ay iyagu mas-uul ka yihiin ammaanka Jubbaland, ayna dib u soo celinayaan taliyihii nabad sugidda iyo ku-xigeenkiisii ee loo magacaabay deegaanada Jubbaland. Genaraal Bogmadow ayaa horay Jubbaland ay kaga soo celisay garoonka magaalada Kismaayo. Bogmadow waxa uu watay ciidamo ilaalo u ahaa, taasi oo qasabtay in aan la xirin laakiin garoonka laga celiyo, wuxuuna xilka loo magacaabay uu kula wareegay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, taasi oo u muuqatay in ay sii adkaysay khatarta xiriirka dowladda federaalka iyo hogaanka Jubbaland. Xiisadaasi ayaa waxaa la isku dayay in si hoose loo xaliyo, laakiin iyada oo aan taasi si wanaagsan loo dhammaystirin ayaa haddana waxaa Kismaayo laga soo celiyey saraakiil ka tirsan ciidanka NISA oo dowladda federaalku ay halkaa u magacaabatay. Ma waxaa Soomaaliya lagu maamulaa qancinta shakhsiyaadka awoodda siyaasadeed ku leh deegaanada ay maamulaan, mase waxaa lagu dhaqmaa dastuurka kumeelgaarka ah una baahan in wax badan laga bedelo? Waa su-aasha ugu badan ee ay isweydiinayaan dadka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay taliyaashii dowladda Soomaaliya ay u magacowday ciidamada NISA qeybtooda ka howlgasha Jubbaland ee lagu xiray garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa sheegay in ay nasiib darro weyn tahay in dowladda Soomaaliya ay qeyb ka noqoto amni darrada dalka ka jirta, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in taliyaasha aan lagala tashan Jubbaland, taasina ay markaasi Ka hor imaanayso heshiiskii ay horay u wada galeen dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa aada u dhaliilay hanaanka shaqada dowladda Soomaaliya oo uu sheegay in aysan xiriir la lahayn maamul goboleedyada oo ay keligeed wax iska maamulayso. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, waxa uu intaa ku daray in heshiisyo dhowr ah oo la wada galay ay dowladda federaalka dhankeeda uu gaabis xoogani ka yimid, taasina ay sababtay in Jubbaland ay markaasi hakiso wada shaqaynta ay la lahayd dowladda federaalka, oo uu ku eedeeyey in aysan kala tashan maamul goboleedyada go-aanada masiiriga ah ee dalka lagu maamulayo. Axmed Madoobe ayaa dib kaga soo noqday safar uu ku tegay dalka Etoobiya oo beryihii dambeba lagu xamanayay inuu halkaa u tegay sidii uu galaangal ula yeelan lahaa dowladda dalka Etoobiya oo horey xiriir xoogani ugala dhexeeyey, balse iminka uu isbeddel ka dhacay dalkaasi Etoobiya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in aysan aqbali doonin wax waliba oo dowladda federaalku ay soo magacowdo haddii aysan kala tashan maamulka Jubbaland. Ugu dambeyna, Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa magaalada Baydhabo ka bilaabay olole markaasi uu ku kasbanayo odayaasha beelaha kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana arrintaasi gacan weyn ka siinaya xildhibaano ka mid a baarlamaanka federaalka oo magaalada Muqdisho ka qaatay diyaarad gaar ah oo uu u diray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo odayaasha dhaqanka ayaa aada u kala fogaaday muddooyinkii u dambeeyey oo ay ku dhaliilayeen maamulkiisa inuu noqday mid fadhiid ah oo aan loo baahnayn inuu markaasi dib usoo laabto, isbeddelna la doonayo. Waxay markaasi dhowr jeer odayaasha dhaqanku ay uga digeen Shariif Xasan inuu markaasi mar kale isu soo sharaxo, iyagoo ugu baaqay inuu faraha kala baxo doorashada soo socota. Waxayna arrintan muujinaysaa in Shariif Xasan uu iminka la soo kacay laba kaclayn xoogan oo uu doonayo inuu mar kale hanto jagada madaxtinimada Koonfur Galbeed ee uu iminka ku fadhiyo, doorashadiisana la filayo kursigaasi in la qabto bisha 11aad ee sanadkan. Warku wuxuu intaa ku darayaa in Shariif Xasan lacago uu u qeybshay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, mid midna uu ugu qeybiyey odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle si loogu soo xerogeliyo xildhibaanada Koonfur Galbeed, maadaama uu mar kale yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed. Odayaasha lacagaha loo qeybshay ayaa loo adeegsaday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo laga wacay magaalada Muqdisho si ay markaasi ay odayaasha dhaqanka ay usoo markaasi xerogeliyaan ayna ugu qanciyaan ololaha iyo barnaamijka uu wato Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, mar kalena u hanqaltaagaya inuu xilkaasi qabto. Odayaasha qaarkood ayaa diiday inay la kulmaan Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ay dhaliilsan yihiin qaabka maamulka Koonfur Galbeed uu ku hogaaminayo, ayagoo warbaahinta hore uga sheegay in loo baahan yahay isbeddel xoogan oo maamulka Koonfur Galbeed ka dhaca, maadaama doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed la filayo inay dhowaan halka ka dhacdo. Xildhibaanada magaalada Baydhabo tegay si ay markaasi ay u kala furfuraan odayaasha dhaqanka koonfuriga ku ah iminka madaxweynaha maamulkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxaa la sheegay inay Shariif Xasan usoo xerogeliyeen odayaal badan, balse odayaasha qaarkood ay weli markaasi ku adkaysanayaan go-aankooda ah in isbeddel uu ka dhaco maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa ka mid ah xildhibaanadaasi Xildhibaan Aadan Ibraahim Dhaayow, Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, Xildhibaan Maxamed Mursal Borow, Xildhibaan Isaaq Cali Subag iyo xildhibaano kale oo markaasi aada u taageersan Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha iminka talada haya ee Koonfur Galbeed. Waxaa xoogeystay isbahaysiga siyaasadeed ee ka dhanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, kaasi oo ololihiisa uu ka socdo magaalooyin badan oo Soomaaliya ka mid ah, sida Muqdisho iyo Baydhaba, iyo sidoo kale dalka dibaddiisa ah oo magaalada Nairobi ay odayaashu iyo dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ay ka wadaan loolan iyo barnaamij ka dhana Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ay doonayaan inuunan mar kale ku fadhiisan kursiga madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed. Dadka dhaliilsan Shariif Xasan ayaa ku eedeynaya in intii uu joogay maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uusan waxba ka qaban, islamarkaana dadka reer Koonfur Galbeed ay u baahan yihiin isbeddel muuqda si deegaanadaasi ay u hanan qaadaan ulana tartamaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaa intaa ku dhan, daawadayaal, wararkii u dambeeyey ee Soomaaliya ee aad ka daawanayseen Garaad TV. Haddii aad doonayseen wararkeenu ay daqiiqad walba kusoo gaaraan, xasuusnow inaad subscribe dhahdo janaalkan. Mahadsanidin.